Maanta oo kale 3 sano ka hor waa amintii dagaalkii waqooyi ka qarxay Itoobiya, xilligaas oo dowladdu ay sheegtay in taliskii waqooyi ee fadhigiisu ahaa Maqale ay ciidamada TPLF ka amar qaadanayay ay xoog ku galeen, islamarkaana khasaare baan gaarsiiyeen ciidamada, kaasoo sabab u noqday in uu deegaanka Tigray ka qarxo dagaal socday 2 sano, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen, iyadoo markii dambena TPLF iyo ciidamadeedu ay weeraro ku qaadeen deegaanada Cafarta iyo Axmaarada, halkaasna dad kaloo badan lagu laayay. Dagaalkaas waxuu socdaba muddo 2 sano ah kadib waxaa lagu guulaystay in qaab nabada lagu xaliyo. Maanta ayaa waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay 24-kii Diqamti, markii ciidamada TPLF ay u daateen saldhiggii waqooyi ee ciidamada difaaca qaranka, halkaasna ay dhibaatooyin badan ugu geysteen ciidanka. Xus loogu talagalay munaasabadan iyo weliba warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Itoobiya ayaanu habeenkan caawa ka hadli doonaa. Wasaaradda warfaafinta ayaa warmurtiyada ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay in wixii dhacay 24-kii Diqamti aan loo baahnayn mar dambe inuu waddanka ka dhaco. Waxay sheegtay in ay tahay dhacdadaasi mid aan la ilaawi karin, balse aan loo baahnayn in xilli kale iyo mar kale iyo goob kaleba ay ka dhacdo guud ahaan waddanka. Waxay sheegtay in 24-kii Diqamti 2013 uu ahaa habeen taariikhda Itoobiya ku ah mid madow iyo weliba nabar aan laga bogsoonin. Waxay sheegtay wasaaraddu in gaadmada lagula kacay ciidanka difaaca qaranka xilligaas 3 sano ka hor in uu ahaa ficil keenay khasaare bani aadamtinimo oo ballaadhan, islamarkaana aynay ahayn mid mudan in la ilaawo, balse aan loo baahnayn in mar kale dhacdadaas oo kale waddanka ay ka dhacdo. Wasaaraddu waxay sheegtay in marka la xusayo maalintan oo kale inaynay ahayn mid argoosi lagu salaynayo, balse ay tahay mid lagaga fikirayo in khaladkaas mar kale uu dalka ka dhaco. Wasaaraddu waxay sheegtay in lagu guulaystay in midnimada waddanka la ilaaliyo, islamarkaana burburka Itoobiya looga dan lahaa in lagu burburiyo meesha laga saaray, waddankana waqti xaadirkan nabad waarta lagu soo dabaalay, kadib markii ay dowladdu gorosatay in dagaalkaasi aanu sii socon karin, maadaama waxa isdagaalaya ay ahaayeen shacab Itoobiyana, dadka dhimanayana ay ahaayeen Etoobiyaan, waddanka burburayana uu ahaa Itoobiya. Dhanka kale, baanduulaha guud ee ciidamada waddankan Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay la xasuusan doono maalintan oo kale sayna mar kale u dhicin. Field Marshal Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu amintii weerarka lagu qaaday ay ahaayeen ciidan ilaalinayay xuduudka waddanka, shacabka ka caawinayay gurashada dalagyada, ka caydhinayay ayaxa, kana qayb qaadanayay barnaamijka si looga hortago dhibaato soo gaadha, iyo weliba inay qayb ka ahaayeen dagaalkii lala galay xanuunkii Covidka. Waxaa kaloo uu sheegay in maalintani ay ahayd maalin la isku dayay in dalka khalkhal la geliyo, islamarkaana la afgambiyo dowladda. Waxa uu sheegay in si arxandarra loo laayay ciidamadii difaaca qaranka, ayna laayeen kooxo watay dana gaareed iyo weliba kuwo shakhsi ahaaneed. Waxa uu xusay in ciidanka difaaca qaranku ay qayb weyn ku lahaayeen dhismaha iyo ballaadhinta deegaanka Tigray, gaar ahaan dhinaca dugsiyada, xarumaha caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka Tigray, iyaga oo ardayda danyartaana waxbarayay. Waxa uu xusay in falalka arxandarrada ciidanka lagula kacay ay sabab u tahay siyaasad xumada ka jirta deegaankaas xilligaas, iyadoo ciidanka iyo shacabku ay ahaayeen hal qoys, muddo dheerna ciidanku uu ahaa ciidan ilaalinayay shacabka deegaanka Tigray. Xogta ayaa waxaa intaa ku daraysaa in shacabka Itoobiya looga baahan yahay in wax laga barto sheekadan oo ay xasuustaan maanta iyo berriba si ayna mar kale u dhicin. Waxa uu ku nuxnuxsaday in khasaaraha soo gaadhay dhinac walba uu yahay dhaawac iyo dhibka soo gaadhay Itoobiya weligeedna la xasuusan doono, waxauna codsaday in dhammaan shacabku ay nabadda ka shaqeeyaan. Dagaalkaas u dhexeeyay dowladda federaalka iyo weliba jabhadda TPLF oo socday muddo 2 sano ah ayaa lagu soo afjaray nabad, kadib markii Midowga Afrika uu ka shaqeeyey sidii labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana looga dhex dhalin lahaa nabad, taasoo markii dambe keentay in magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika uu ka dhaco heshiis kaas oo lagu soo afjaray colaadii. Waqti xaadirkan dowladda federaalku waxay ka shaqaynaysaa sidii dib u dhis loogu samayn lahaa deegaanka Tigray, iyadoo waxbarashadii iyo caafimaadkii, leyrhkii iyo telekoomkiiba dib loogu furay deegaankaas, islamarkaana waqti xaadirkan noloshii shacabku ay caadi kusoo noqonayso. Akhyaarey, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.